Bisha barakaysan waxaa jira isbeddel dhanka cunnada maadaama uu maalintii la sooman yahay.
Ramadaanka dadka iska caadiga ee xanuunyada qaaska aan qabin iyo dadka kaleba inta badan xoogaa markay afraadka iyo ay imaato suxuurta isbeddel badan ayaa imaadaa. Sababtoo tahay ega hore cuntada waxaa la cuni jiray saddex waqti, quraac iyo qada iyo cashaa la cuni jiray. Hadda cuntada iyada ahayd laba waqti ayaa lagu koobay.
Haddaba maxaa ka mid ah isbedelada noocaas ay dadku dareemaan? Waa kan Doctor Cabdigeedi Cabdi oo sharxay isbeddelka cunnada ee la dareemi karo xiliyadan oo kale.
Waxaa lagu koobay afur iyo saxuur, inkastoo dadka inta badan qaarkood hataa ay iska qaataan casho ay cunaan waqti dambe. Taa ayada isbeddel waxaa ka imaanaya xagga jirka, hataa la qabsi uu la qabsanayn maxaa magaceeda waqtiyada ayada ah. Haddana waqtiyada qaarkood oo cuntada la cuno, hadda suuxii oo kale ilaa ay duhur intu dhexeyso, qof kasta socod fara badan iyo dhaqdhaqaaq fara badan ayaa u dhexeeyey. Qadada markuu cuno ilaa iyo haddana maxaa magaceeda casho laga gaaro, socod fara badan iyo dhaqdhaqaaq iyo shaqa haddana u dhexeysay. Laakiin hadda waxay imaaneysaa maqribkii oo qofka uu afuray oo waqtigii habeenkiiska inta badan shaqo badan aan jirin, iyo suxuurtii oo maxaa magaceeda qofka haddana markii uu suxuurto ilaa dharaarta waqtigeeda kale laga gaarayo, iyadana waqtigeeda isku yaryahay. Marka arrimaha maxaa magaceeda ku saabsan waxyaalaha la yidhaahdo jajabiska raashinka, af Ingiriiska lagu yidhaahdo metabolism, inuu raashinka asaga la shiido oo siyaaladii loogu talagalay iyo nafaqadii loogu talagalay ay ka babaxdo ayaa xoogaa isbeddel ka imaanaya. Waxyaalaha keenana inta badan maxaa magaceeda dhibaatooyinka badan ay keento waxaa u badan inay caloosha qofka ay fadhiisato ama dibiri iyo daaca qurun iyo waxyaala uu maxaa magaceeda qofka uu la imaado ayaa u badan.
Dadka qaba xanuunada gaarka ah sida sokorta iyo dhiigkarka ayuu sheegay inay caqabado badan wajahayaan haddii aysan taxadarin.
Khaaska xanuunada qabaan sida hadda sokorta iyo dhiigkarka iyo oo kale, dadkanada Soomaalida waxaan u badannahay markii bisha Ramadaanka la gaaro, weliba afurka, waxyaalo badan oo macmacaan ayaa la kariyaa. Wax alla wixii maxaa magaceeda afraadka loogu talagalo wax macaan ayuu u badan yahay. Hadday noqoto cabitaanka la cabaayo oo kuwa la shiiday iyo kuwan kale ee caagadaha ku jiraanba noqdeena, hadday noqoto maxaa magaceeda sambuuska, hadday noqoto maxaa magaceeda mandhaasiga, hadday noqoto canjeerada, baastada, wax alla maxaa magaceeda wixii ay Soomaalida hagaajiso inta badan afraadka waa wax aad iyo aad u macaan. Dadka sokorta qabana maxaa magaceeda way ku dhib qabaan arrinkaa isaga ah, ayagoo inta badan maalinkoodil baahnaayeen, habeenkii markay imaato haddana afurkii inay afuraan aan iskontarooli karin oo ay noqonayso inay caloosha buuxiyaan. Marka waxay noqonaysaa maalinkii odil maxaa magaceeda jirkaada wuu baahnaa, maqribkiiba haddana intaa qabata xoog aad u buuxisay, haddana maxaa magaceeda calooshaada oo si deg deg ah intaasoo raashiin oo kale ah oo intoodaba laga yaaba inay sokor wada leeyihiin aad gaarsiisay. Sokortaada waxay noqonaysaa marka inay cirka aado. Haddana waxaa laga yaabaa exercise waxba toona iyo tallaabo inaad sameyno, dadka qaarkood taraawiix waxba ay tukanin oo markay afurka ay cunaan ay la sexdaan. Arrinka asaga marka isbeddel badan buu ku imaanayaa. Markaad fiirsan hadda isbitaallada dadka sokorta qabaan, markii Ramadaanka la gaaro oo la rabo inay caafimaad ay ka helaan Ramadaankii, ayay inta badan wax magaceeda salaada ay kuleeyihiin sokortaydii way degi laadahay, way kacdaysaan waaye, dhibaatooyinkan ay haysta. Waxaasna waxaa keenaya isbeddelka raashinka.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.